Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan oo daawadayaal, waxaan ahay wariye Bonayaar Jecel. Maanta waxaan ka hadli doonaa fanaanadeena, atriishadeena Xamdi Queen oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan gudaha Soomaaliya. Waa gabadha ugu fiican ee gudaha Soomaaliya. Baryahan dambe waxaa jirtay in ay baraha bulshada soo geliyey qof wax magarata ah oo fanaanadeena oo qaab xun u bahdilay, taasoo ah in ay fanaanadan iyo ninkeed ay isku dhaceen, kabacdi la furay. Taas waxa ay beenisay fanaanadeena Xamdi Queen oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan gudaha Soomaaliya. Waxay joogtaa magaalada Hargeysa, waa meel aad u qurux badan waaye oo fanaaniinta ay ka imaadeen. Haddaba fanaanada Xamdi Queen iyadoo ka jawaabaysa qof oo maskaxdiisba oo maqan tahay ayaa si xun oo qaabdira ah ula hadlay fanaanadeena, abwaanadeena Xamdi Queen. Jawaabtaasi waxay siisay fanaanadeena oo iyadoo hadlayso, iyadoo ninka qaabdira ah oo YouTube-ka asaga ku shaqaysno in ay hablaha Soomaaliyeed ay bahdilaan, isla markaasna lacag ay kuraadsadaan. Balse fanaanadeena caanka ah Xamdi Queen ayay beenisay, isla markaasna ay tiri ninkaasi waa qof aad aad u laciif badan, maskaxdiisna oo bedelan tahay. Yah, waxaan rabaa inaa asiga shacabka Soomaaliyeed been u sheego. Bal iyadoo hadlayso daawo fanaanadeena Xamdi Bilan, Xamdi Queen aan dhaho, Xamdi Queen aan dhaho, iyadoo hadlayso
Nolol maalmeedkii cay iyo aflagaado iyo been abuur hablo horeo badan baa la wadwaday miidiyaha oo adiga iyo inta noocaagaas hadda ilma xalaal ma odhan karee, ma odhan karo waa ilma xalaal, because qof hooyo dhasho, gabadhi dhashay oo ilma xalaala halkaa intuu soo fadhiisto been abuur intuu sameeyo qof bini aadana ceebihiisa iyo brobagandadiisa ma wadwado, ma garatay? Manaan jeclayn inaan ka soo hadlo, si kastoy u wada jireen ama aniga ay igala hadli jireen ama waxay doonaha soo qoraan, kamaan jawaabi jirin. Laakiin waxaan caawa uga soo hadlay, uga soo jawaabay. Soomaalidu waxaa la yidhi dhag keliyay leedo waxay ku maqashaa. Qaar badan baa is odhan doona waa xaqiiqa, waa run. Waxaan ku leeyahay qalbigaad fakhri ka tay, qalbigaad aad fakhri uga tay. Ilaahay arsaaq dhaanta beenaha aad iga samaynaysa intaad halkaa kamarad hawl u gashay ood kamarada u soo qaadatay ood ummad dhan oo ku daawanaysa aad been u sheegayso, isku qajil baan ka odhan lahaa oo camal intan dhaama Raxmaankaan ku weydiinaya Ilaahay ha ku siiyo. Marka hore intaad isu hawlayso qof beenaad ka samaynayso ood leedahay war xaqiiqa, kuwa dhagaysanayana waxaan leeyahay Ilaahay dee wax dhaama ha idin siiyo intaad kaatibka halkaa soo fadhiistay aniga iyo hablo badan oo sharaf laba wax ka sheegaya, adigana camal alla beenaha iyo dee wax laysooga dambayn doono. Afkan aad buu u fududiyey markaad leedahayeed qof been abuur ka samaynaysa, laakiin maalinu aad u cuslaan doono ood caddaymaheedana aad soo xambaarsanaan doontaan rajaynaya inaynu meel tan ka awood badan aynu ku kulanno. Markaan waxaan leeyahay haddaad beenaha aad wadaan ka waantoobi weydaan, ilma xalaalka lama hadlayaano. Dad badan oo sharaf labaa jiro YouTube yele oo siyaabo kale u isticmaalay, laakiin ilma xalaalka anigu lama hadlayo. Ee noocaa ilma xalaal kuma tilmaami kara anuu yahay. Waxaan la hadlayaa noocaa waxaa ku shaqaysanaya. Haddaad ka waantoobi weydaan, wallaahi waa laydinka shaqayn oo gacan bira ayaan iskaga keen qaban doonaa. Maalmo horena waxaa jiray in la soo geliyey hees aan waqti hore qaadnay oo malaa ku saabsanayd xashiishka iyo dowladda hoose iyo aduu arrimo saasa, markaa oo laga dhigay hees cusub. Xamdi Queen baa fankii kusoo noqotay sidan. Anugu fanka idinku idimaydaan soo gelin, idinkana idinkamaan bixin, ma garatay? Umanay baahnayn ee sababtan baan caawa idiin raacinaya inaan ka yara meesha kasoo hadaaqaayo. Haddaan ka baxayna idinkamaan bixin, haddaan soo galana idinku idinmaan soo noqon baan leeyahay.
Marka mana garanayo sababta loo soo dhigay wallaahi. Anugu kooxdii aan ka tirsanaa, inankii uu musicianka ahaa iyo intii dee aan isku bahda fanka aan wadahayn waan ogeysay intii heesahayga haysay. Heestan waqti xaadirka lama soo dhigin, YouTube lama soo gelin. Axmed Weli waan u sheego wixii heesayga haysay dhulka dhig, badankood hablo kalaaba qaaday oo heesaha qaaday. Marka dee ma garanayo reasonkii loo soo dhigayo ama loo soo gelinayo. Maynbaa maxay ka tahay, maxay ka tahay heese kale oo ama xashiishka ama dee wacyigelin nadaafadda lama waayino. Fanaaniin way buuxaan, igana cod macaan, igana qurux badan, ma garateen? Marka waxaan leenahay iyagana aynu kala xishoon, ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo aynu isu haynaa. Dad walaalada iyo baatiin, dad ixtiraam iyo karaamo ku kala tegay baynu nay oon marnaba ceeb ku farxaya iyo kii
Hami lagama seexdo.
Fanka dibadaan ka ahay.
Lama yeelan waayo.
Oo waxaad igu ogeydeen wixii idinkaan afkayga idinka sheegay ayaynu isku ognahay. Aad baan idin salaamayaa, aad baan inta i jecel iyo inta i neceb ba aan halkan uga salaamaya caawa. Anigu waan idin jecelahay, qalbi saliimaan idin hayaa, laakiin midhkaasoo kale waxay noo ballanay inaynu isku qabano. Dadka noocaa u dhaqmaaya inaad idinkuna fiirsataan maaha. Wanaaggiinaan jecelnay, ixtiraamkiinaan idiin haynaa, ma garateen? Iga raalahaadaan idin leeyahay haddaan caawa anigoo yara kacsan idin soo galay. Marka waxay.